Rabadaantii dhowtalo laba qof baan xalliyey, ay tahriibiyey iyo qof kale. Yacni markan wax u qaado gacanta, Ilaahay way ga dhameeya, because afkayga nadiifka ah. Ilaahayna markaasuu Ilaahay markuu addoon jecel yahay dadkiisu u sakhiraa. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan uu ii sakhiraa. Imikadaa haddaan baxo, laylkasa halkaa igaga hor imanaya, markaasaa war yaa Liibaan, war iska waran. Maqaaxidaasaan tegaya, waa Daraawiishtii, waan ka baxaya, waa Hawiyihii, waan ka tegaya, waa Ciisii, waan ka tegaya, waa Samaroon Siciid, waan ka tegayaa, waa inan Isaaqoo egol. Isaaquma ma isqaybiyo, barna qaybiyo ogolaataa, marna qaybiyo maagtaa, iyaga isukay bedbedeleen, laakiin Soomaalidu halkeedun bay taaganta yaa.
Wallaahi Ilaahay horta waxyaabuhu kuu karaameeyey waxa weeye qowlka saxda ayaad ku hadlayso. Haddaadan hadalkaaga aadan musuqayn oo hadalka kiisa madow, nin baa lagu yidhi hadalka cad iska daayuuna u dhimanay. Markaasaa wuxuu yidhi intuu kiisa cadi kiisa madow intuu dili lahaa hadalka cadi
Hadalka cad ii dilaya.
Hadalka cadu kolleyba intuu hadalku dili lahaa ka cadu ha ku dilo. Hadalkaagaa cad iyo qowlkaagaa saxdaas iyo dantaa guudeed ka shaqaynayso ayaa horta Ilaahay kugu karaameeyey, wax walbana uu kuu fududaynaya. Rag badan oo maanta isku kaa dherarinaya oo isla Liibaan wax ka sheeg oo burush daba qaada isleh ayaa shalay toole markaad halganka ku jirtay ama ninkaa kugu soo tawaawacay ee tolla ayaa ree hebelay ku yidhi aad kursiga saaraysay oo kaa xigaybaa asaga ayaan la arki jirin. Maantana adiga kuu xoog weyno bakbakdaa meel walba ka haya, dadkiina waa cadhoonayaan, way yaabayiin, qaar baa sokortu dhacaysa, qaar baa dhiikarku ku kacayaa. Habeen walba dadka xaggaa hoose fadhiya waa dadkii tacabka dartaa u gashaday xusbigaa Wadan iyo ninkaa dalka haysta. Caawana way warayaabayiinoo waxay isleeyiin waxaanaad doorateen muxuu ahaa, malax baa mise waa ri? Marka anigu waxaan ku oran lahaa wax allaaliyo wixii garab aad ka heli jirtay markii hore ee Muuse Biixiina kadaabtiga u ahayd aad ku weerartay, maantaba Ciro geli. Weliba Ciro wuu ka jilicsan yahe, badh ahaan geli, 50% geli baan anigu ku oran lahaa. Kursigaan ayuuna dhammaysanba, waayo taladii wuu la ciirciirayaa. Waddankii wax allaaliyo wax lagu kala iibsanayo oo ku kala socdaa ma jirto. Meel walba asagaa isku koobay, ilaa baloodhadii reeruhu imanka maraya, xeryihii dowladduu cunay, meel walba gacantuu geliyey. Dad baahanoo maxaa la oran jiray yuug yamaajuug marka la soo daayo, kuwa ugu horreeyaana badday leefayaan, kuwa dambana boodh bay ka kicinayaan. Imanka yuug yamaajuug baa dalkii lagu soo daayey, ka guri yar dhisanaya, ka gaadhi yar xasuusanaya, ka bilaa kabaha iyo kaba yar xasuusanaya, ka bilaa shirkadda iyo shirkad xasuusanaya. Waxaaba laygu yidhi laba nin baaba imanka shirkado u socdaanoo laba warshadood bay dalka keenayaanba, oo wasiirka madaxtooyada iyo nin laydhaha Jaamac Gaabuush. Waan yaabayba, waa labadan warshadooday keenayaan, ma tii dacaskaa baan idhi mise waa tii one timeka iyo waxaa. Marka dhaqaalihii Jamhuuriyadda Somaliland ubaa waxaa laga samaysanayaa. Cid walbana way ogeyd nimankaa meesha soo gelayaa inayna lacag sidan, waayo adigay lacag kaa dhex baadhayeenoo Liibaan baa u suuq ahaa, oo Liibaan baa u Dahabshiil ahaa, oo Liibaan baa qaadhaan bixiyo u ahaa, oo wax waloo lasoo weydiiyeba Liibaan weydiiye bay odhanayeen. Waxaan garanayaa maraan calama u doonanaynu Hargeysa joogay nagu yidhaahdeen Liibaan la hadla iyo garamo. Markaasaanu yaabnoo nidhi waar heedhe, wax walba ma Liibaan baa? Maantana waa kuwa bartaa soo fadhiyaan xishoonayna garaabayne maaragta. Dadkana haddaa garowshiiyo laga waayo lalama si garnaqsadaba. Oo aad arkaysay dee siduu hadalka u dhigay iyo hadalkii bartu la tegey siduu u maarayn kari waayey saaxiibkay Kayse. Marka bal dadkaa hoose kor baynu uga bixi doonaa mar hadduu Kaysena baxsaday. Inoo soo qabo bal Liibaan.
Markiiba Dhulbahanta u yimi oo Laylkasaa yimi. Dee horta Xaaji Cabdiwaraa baa laga hayay beenaale markhaatigiisu fogeeyaaye hebel waa kaa.
Dee eeg, markiiba yani xaqa inaan qof xaqa ku addima aan ahay, Ilaahay dadkii rasiidhada hayayba halkan markiiba de kasoo dareeriyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday caawa maqnaan lahaayeen wuxuunbaaba la oran laaba, laakiin markay soo fuuleen.
Liibaanow, waxaad ku ogaataa taa In tolka ee daacadda aad u ahayd, war xitaa waxaad damacday inaad ka dagaal gasho Laascaanood baad xitaa damacday.
Iyo qacadku isku dhegay.
Mar baanu kula wadnay inaannu halkaa ciidankaa siino. Dadkani war ma hayaan, Liibaan, kuma oga waxaad soo qabatay. Marka iska aamus walaal, iska samir.
Mayba Allah, weliba nin qoslayaanay oo iimaankiisu buuxo, eeg, laakiin barashada macaan.
In Allahu maca alsaabiriina, in Allahu maca alsaabiriin.
Alla samirka waabay baray oo dee anaba soo booday oo diiday wixii qaldane. Marka dee meesha laba xiniyood baan la jooga, labadaydina waan wataa, miyaanay dangarada ahayn?
Maya, waa sidaa odhayow, hadalka bartiisaad dhigtay. Ninka Kaysana caawa waxbaa ku dhacay, dibna u soo fadhiisan maayo.
Ya maya, waxaanu ereygaasaan dee odhanaynin oo dadkii baa soo dareerayaa. Isaaq war markaa caawa intaasay ku dhantay shirkeennu, idaacadduna saasay noogu xidhantay. Boqortooyada dalka Ingiriiska kowdii bay ku dhadhawaanaysaa, Afrikana way kasii dambaysaa dadkayna dhegedhega dhegaysanaya. Qolada Americun bay jaanis wanaagsan u tahay. Aad iyo aad baan caawa sida quruxda leh ee qiimaha leh ee idaacaddii Radio Alcadaala u daadihiseen aan idinka mahad celinayaa. Soomaali Nebi Maxamed maaya maxaa tiri jareer iyo jileec. Dadkii wanaagana caawa la xusay nagala qayb qaatay, weligood kamay hadal manay sheegin, duruuf baa kaliftay caawa oo anaaba dalbaday. Iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa laga cabaa, Soomaali o dhan baa ceelkii Burco ka cabta, inta deegaanka o dhan baa iman jirta, intan colaadahabay dee hawla dhammaadeene. Iyo wax kastoo sadaqaa iyo qof kastoo dhibaataysan. Hadday tahay waxa weeye dadkii dee wax loo qalayey iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dal iyo dibad, ummadda khayrka mar walba ka qayb qaadata. Waxay ugu meyd maxaa ugu dambeeyey Rabadaantii ugu dambeysay ka qayb qaadanaysay, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Aniguna runtii waxaanan inta badan ka adkaysan qof igaagoyo dhibaato sheegtay ayaan qalbigaygu adkaysan. Inta badan siyaasaddan xiisa u qabaa, laakiin maadaama de qof aad qalbigiisu isaga ladiif yahay, qofka qalbada ay jabta haddaan arko qof dhibaata haysato oo aan kasii jeesto, inaan Ilaahay naga jeesan maalinta qiyaame. Inta ka qayb qaadateen dadka ka jeedsan iyo annagaba noogu duceeya. Ilaahayna nagama jeesto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista kuwa dhulka jooga si Ilaahay idinku naxariisto. Marka Soomaali oo dhan, qof kastoo ay dhibaata haysato runtii oo dee nala soo hadla, waxba lama sheeg sheege, intaa waa ka qayb qaadanaa aniga iyo asxaabtayduba. Waa berber istaagnaa, waa u qaylinaa musiibooyinku meelaha ay ka dhacaan, waa u qaylinaa, waa u hadalnaa, wixii aan qaban karno waan qabanaa. Marka taana waxaa dee yani foundation u ah "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa" baa layidhi. Rabbiga samada iska leh ee samada jooga ee dhulka jooga ee kown kale ee cirka iyo dhulkaba isagu mulkiyadda iska leh ee awooddiisu ay ka shaqayso, si uu idinku naxariisto addoomaha Ilaahay ee uu abuurtay u naxariista. Marka naxariistu waxay qayb ka tahay si aad raxmaddii Ilaahay iyo naxariistii u hesho. Marka dadkaa naxariistay dee Ilaahay wejiga idinkama qarayo. Maalinta Ilaahay marti u noqotaan banka qiyaamee la qaawan yahay iyo qabrigu Alla idinku darayaa. Waana sadaqatuljaariya, Weligeed soconaysa oo waxyaalaha wax lagu darsado. Wax badan bay dadku wax ku bixiyaan, laakiin wax wax lagu darsado waxa ugu qiimo badan sadaqatil jaariya, inaad qof guri u dhisto weligii allihii uu kuu shaqaynaya intuu dhisan yahay. Abka jiil ceel inaad qodo, biyaha halkaa laga soo qaadaa abadiyan waa sadaqa kuu shaqaynaysa oo aan joogsi lahayn oo qabrigaaga ku anfacaysa jiilka jiilkii la cabayo. Muxuu ahaaye, naf inaad badbaadiso, fakaanamaa axya annaasa jamiican, waa inuu dadkii oo dhan badbaadiyey buu la mid yahay. Haddaad xataa ka daaya tiraahdo, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaame, man ra'aa minkum munkaran, wixii qaldan qofkii arkaa, yacni afkiisa ha ka yidhaahdo, awooddiisa ha ka qabto, gacantiisa ha ka qabto, calayhi salaatu wasalaam. Markaa Liibaan cilmi ruuxiyu ku shaqeeya, aan siyaasadda iyo qolomaatayda iska wado, laakiin kama tago cilmi ruuxiyaanka, cilmiga samaawiga. Waxaan kale waa cilmi dunya, laakiin cilmiga samaawiga ahi wuxuu leeyahay yani rukuno laga duulo, rukuno laga duulo. Qofkuna hadduu intaa iyo yaqiinta ka tago, waana intaan ku badbaado, halayska ka eryado, halay xidho, halay hanjabo, suna halayla dabagalo, albaabada waxa lay mariyo, faruhu hay gubtaan, aan ka socdo, aan badbaado, erboda halaygu qabto, basabar Jabuutiyaan halay sameeyo, kani hay soo eryado, Qaahira halaygaga daba yimaado, intaa halay dhibo. Laakiin mar walba ninkii guulaystay hadluun baana. Cid dowlad kastaana waxay isku dayday inay aamusiiso, dowladdii aamusiisana waa la waayay. Marka cadhada waxay gula duldhacaan 5 sanaanu xukunay, kii horena shan bay xukumay, kalena shan bay xukumay, xukun unbay maqnaansho iyo xukun unbay igula duldhacaane. Laakiin dee horta inaanan nin jilicsanahayn oo labada xiniyood iyo bidaartaa yar, mar hadday anigu dowladdii Isaaq leeyahay ee Siyaad Barre ka adkaatay ee tiri waxaanu ka saarnay dalka, ay Liibaan dowlad ka adkaataba la waayey oo aamusiisaa. Dee inaad waxaan idin leeyahay malaa Siyaad Barreba waan idinkaga adkay. Waxaad tirahdaa Siyaad waanu ka saarnay, dowlad Liibaan saarta miyaa la waayey oo si uun tidhaahdaa. Mar haddaan kaa keensateen iyo kaan keenayba, kiin kalena maalin walba 100 ergaa buu dirsadaa, khaalti bilaahi bay taagan yihiin, dhidid baa sidaa u haya, anuunbay daba dhiganayaan. Boorama ciyaalka la xidho, maxkamada la geeyo, waxa la ma Liibaan baa la shaqaynaya. Fartii dhaqaaqdaba shaydaan hadduu gujiyo waxay odhanayaan ma Liibaan baa la gujiyey. Qofka inta la xidhaba, ilaahaygaan ku dhaartay, CID da la tagaana waxay yidhahdaan faakaan soo saar nambarkii Liibaan, miyuu kula shaqeeyaa, muxuu wadaa, muxuu sameeyaa? Mar haddaba Liibaan waa ninkaa, wax kalena Liibaan ma qabto. Social mediahaas buu ka hadlaa, habeen TikTok, habeenna Facebook. Muusana Facebook buu lahaa, kana TikTok buu leeyahy. Shaqadana waanu kala qaybiyey. Marka haddaan kii hore Facebook ku riday, kana TikTok baan ka riday. Haddaan kii hore sawir yar iyo profile yaroo lahaayo Facebooka ka riday, kana TikTok buu ka dhacayaa. Hadda waa fahanteen, waayo kii hore nin adag buu hayo, Facebook uu baahnaayo, dee media weyn oo culus buu u baahnaa. Kana waaba TikToker oo dee garba yaroo jilicsan iyo doqonnimada yar iyo qasalka yar ee hihiida iyo isaga TikTok baa ku filan. Markaa Liibaanoo TikTok baa timiya, maxaan u iman waayey? Shalayba qaar bay kulaha Facebook baa timiye. Hadda waad fahantay walaal. Facebook iyo TikTokna laba shirkadood oo Chinese iyo Maraykana kalalo social media la yidhaahdaa. Ma mar baan anigu BBC London lahaa mise VOA baan lahaa? May walaal, mobilkaa yare sitaan dowladaha kaga adkay. Wuxuuna mobilka maaha, waa xiniyaha. Markaa Liibaan waxbaa kugu dhacay, maxaaba igu dhacay, xiniyo igala baxay baan idhahdaa. Soo ma sito, waaban iseegaa marka idhahdaan waxbaa kugu dhacayo, labadiyo bartoodii ku yaalla markaan arko waaban iska qoslaabaa. Marka waxbaba layga qaadi kari maaye. Jabhaddii ee saramaya aasaasaan Isaaqo dowlad walba xiijiye, qaran buu duminayaa, yaay waa cadow, waa faqash Soomaali wey. Shalay mid baa halkaa ii fadhiyo, markaasuu lahaa waa faqash, waa la soo diray. Walaal, dowladdan ismama naqaanee, bal intuu saaxiib ka imanaya markaa faqash igu sheego. Dee imika Xamar waaman tegi laaye, qolo lacag urursanaysaa fadhida, qolo nafaqaanaba maaha. Markaa qoladan iyadu dee walaal mirooga bay iibisaayo, meesha iska fadhidaay, iyadii baaba jiingadaha iyo cagafyada isku erido, baloodhadaabay isku eryanaysaa. Bal qoladii aan nafaqaaneynta imanayso isuga, markaa dee faqash igu tilmaamo. Qoladii Daarood ee nafaqaanay markay meeshaa timaado, dee waan iska geli doonaa, ku doonaaba ha yimaade. Laakiin idinku Isaaqow, Horta jabhadii samaysto, jabhadii SNM Liibaan ka baxday ha la yidhaahdo. Iminka dee reer dhan oo Habar Yunis la yidhaha baa iga baxay. Shalayna reer dhan baa iga baxay oo halkaasoo kaymaha iigu jiray. Habar Jeclo, Araba, Habar Walo, Isaaq, Jeegaanu, Maryaalool. Maalin boqolaa iga qaylinaysaa. Bal intay isu tagtaan jabhadda wada leeyahay samaysta inay jebisaan. Toddobadii reer Sheekh Isxaaqna ay soo jebin waa. Habartii aan dalka saaray ee teelteelka ahayd ee meelaha ku kala noolayd ee soo ururiyeyna ijabin weyde. Horta wuxuu colka waraf ma lagu dayey, bal toddobada sheekhaba mar isku dara, sideedda sheekhu dhalayba mar isku dara, bal inay jebisaan. Marka horta Liibaan nin cabanaya maahe, waa nin laga cawdo. Mar haddii kolba cidi iga cabanayso oo aanay cidiba iga dee Liibaan un laga cabanayo, te ilmaade rayaalo guul baan sidaa, ima nin jilicsan baanahay. Mar walba cid unba iga qaylinayse, cidna waa ka qoslinaya, cidna waa iga qaylinaysa. Dee markaa nin laga cawdo maihi, waxaana ima soo gaadhin runtii. Falilaahi alxamdi baan ku jiraa. Dowladahana waxa u baahan dadka biila meela u doontanaya Afrika iska daalaadhacaya. Inaadan aabahayna wuu shaqaystay oo adhiilohayo caan baan ka ahay Hargeysa oo weligay xoolo dowladeed ma cunin. Aniguna waan shaqaystay adduunkoo labaa dhowr iyo 20 sanaan bartan joogaa. Jaamacadii habeen igama khasaareen. Waxaan sitaa master degree of criminology and forensic science, waxaan sitaa intelligencega degreega, waxaan sitaa luuqado waxoogay oo jajaba, qaaran caadi u aqaaniyo qaar kaloo jajaba. In adeero macruuf baanahay, wejigayga laygaga soo daaya Gaalkacyo qofka lagu xidho. Iminka ina yaroo badhul bahantaabaa 7 cisho Gaalkacyo igaga xidhnaayo. Hal telefoon baan saa u diray: "Warbaawe boqorkii mee? War bal ii soo daa inankaa yar." "Alla waa Liibaan u soo daayaa," layidhi. Haddii adee dadkanaga iyo Jigjiga wax iga galaan, hal telefoonun baan diraya, agaa wowgaa la gub. War bal dadkaiso qofkaa halkaa iga soo habee. Haye, Laascaanoo dacaawa wixii idinka galaa, hal telefoon baa igu filan adoo bal qofkaa i ilaaliya. Mar haddaan wejigaygana wax ku cunayo oo laygu wanaajinayo. Waxaan tagay Australia, Soomaaloo dhan bay soo dhaweysay. TV-gii Soomaalida ayaa waraysi ka qaaday. Waxaan tegay Canada, hodheelka ugu weynee Dhulbahanta leeyahay Xamdaan laydhaa ayaa yidhi aa intay yidhahdeen xaflad baanu qabanqaabinayna, waxbaan isku daraynaa. Si waxba la isku dari maayo, xaflad baa Liibaan iskii u leeyaa loo dhigaya. Halkaasay fadhiyaan. Markaasay delivery yidhaahdeen meeshuu Liibaan degan yahay iyo hodheelku degan yahay, quraacda iyo qadada iyo cashada fadhigaa loogu geynay. Liibaan malaa'igta Ilaahay baa u shaqaysa, addoomihiisuu Ilaahay u diray. Cadcadka bajiyaha iyo baajiyaha isiiya. Say yidhahdaan waa Liibaan, buriya bajiyaan kugu casuumaynaa. War addoomaha Ilaahay baa aniga dadka ii diray. Jabuutidaasaan iska dhex qaaday. Akhi Liibaan maade Ismaaciila la dhisaa, maana la dhistido maa bunbunisido saan waaya baay dhib male akhi. Borama oo dhan baa saa igu xidhan. Liibaan dulmi baa jira, cadaalad daraa jirta. Waxaa laygu ogiyey inaanan weedha la gaban, ummad la dhibayo oo dhibaato loo geysanayo, la caburinayana inaanan ka aamusaynin. Taasina faqashnimo maaha, junjuuninana maaha, waxa ka sheekaynaysaana maaha, waa cadaalad, waa cadaalad caadiya. Miyaad adigu jeclayd in dhibaato laguu geysto, in lagu caburiyo, in tiknika laguu diro, in ciyaalka lagaa xidho, in jeelka Madheere lagu geliyo? Maya. Haddaanad adigu jeclayn, dulmidiidow dulmidoonaha isku noqonin. Marka anigu Isaaq waxay dhibaanna waan ka daba qayliyaa. Maantana Boorama la dul taagayo, dee odhan maayo ciraa fadhiya war dadka ka daabaan lay dhibta oo kala dulta qaylad iyo qalalaasaha iyo qaxarka. Intaasina waa intaan dee waan hadal badanayo oo malaa'igtu intaa waxba iga qoraysaa. Waa intaan Ilaahay iyo rasuulkiisa la hortegayo, waa intaan Ilaahay iyo rasuulkiisa la hortegayo in maalinta qiyaame Ilaahay leeyahay: "Ilaahay oo dee intaasaan la imi, intaasaan la imi." Dee wuxuu yidhi: "Waman yaqnadu min raxmatillaahi ila." Waxoogay kolley dee aadamaanoo dembi waa iga buuxay, laakiin dee raxmadda Alle iyo waddadiisii aanu marnay ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamana la hortegaynaa oo aanu la hor fadhiisanaynaa. Ilaahu dulmi aanu aragnay kamaanaan aamusin baanu leenay, adaanu marti kuunay.
Ilaahow qof baahanoo noo soo qayliyey kamaanaan aamusin. Ilaahow dhib la samaynayo waanu diidnay awood kastoonu leenahayba. Dee ilma adeerayaalo markaa haa huwa Liibaan. Liibaan waa ninkaa. Inta cadhaysan baan isbaraya, laakiin hadday doonaan ka cadhoodaan waa ugu celcelinaya. Annaguna Ilaahay baanu macsuununay, arsaaqada macsuum baan uganay, raxmadda macsuum baan uganay, caafimaadka macsuum baan uganay, jannadiisa macsuum baan uganay. Adeer cashuurta milixleydana macsuun ugama nihin, danyar xoolaheedana macsuun ugama nihin, xoogga iyagaanu macsuun uganay, ee shaqada uuna siiyey iyo caafimaadka uuna siiyey aanu macsuun uganay, habeenaanu barina tusin ayaanu macsuun uganay. Dulmi maaha markaad ciidanka dhiigga aad xalaalaynayso. Walaal anigu dhiigna ma xalaalayn, dulmina ma geysan, ciidanna ma layn. Ciidanku iyagaa intay Hargeysa ka yimaadeenuu madaxweyne amar soo siiyey, reerka kalena amar deegaankoodii ku siiyeen, halkaa la iskaga hor yimi. Walaala markaa qudhulbaantii hubka sitayna maan ahayn, Muusihii soo diray iyo ciidankii Somaliland sheeganayena maan ahayn, labada midna haddaanan ahayn oonan weligay qof gacan ku dilin. Marka ciidan baa la laayay, maxaad ii odhantee? Allah u naxariisto intii Alla isku salliday. Dhulbahantana dad badani ka dhintay iyo Harti, idinkana wax idinka dhintee. Marka waxaana shaqa aanan lahayn hay saarina. Ma ii fahanteen? Shaqa aanan dhakada ka lahayn ha isaarina. Intuu garaadku sheegayaana waxa weeye, dee waaba igu yidhahdeen, waxay igu yidhahdeen war haddaad xanaaqsantay base military waa ku siinaynaa. Siyaasadduna dan joogtaa malaa saaxiib joogtaa bay leeyihin. Bayskii militarina de walaalo base military loomaba baahan. Haddii loo baahnaan lahaa wuxuun baan ka odhan lahaa. Malaa dee beenaalaba ma yihiin haddii dee baahidii ugu kalifto base military. Dee sabkii Caaraba Garowga joogay Habar Yunisay. Caaraba miyaanu Cabdiweli Gaasbiilka siin jirin oonu Garowga deganayn? Haddaan aniguna Laascaanoo dego anaaba ka dhowo labada kuwanaaba dhowe oo aan wiil iyo abtigiinaye. Dee halkaa Laascaanood buurta Sayidkaabaan iska dul fuuli lahaa aniga guutadaydu. Marka inankiinuba waa soo sameeyey oo waa kii Caar rabaa. Dee labada milyan lagu soo xareeyey Cabdiweli Gaasna xoogay lacagga ka soo cunaya halkaa fadhiyey joogay meeshii la odhan jiray Garowe. Hadday taasina faqashnimo tahay, dee walaalo kadigeenba faqash baynu ne, faqash Allah inoo barakeeyo. Horta kelmadda faqash miyaa taqaanaan? Waa ciidankii xoogga dalka kabaha waaweyn ee qadhaa xidhnaa, qab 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 saa la odhan jiray. Waata faqash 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 waata xooggii dalka Soomaaliyeed ee Isaaq ku jiray, ee Daarood ku jiray, ee Hawiye ku jiray, ee Digriya Midhifle ku jiray ayaa la odhan jiray faqash. Markaa faqash aragti maaha, ideology maaha, mabda maaha, waa xooggii dalka Soomaaliyeed ee 18-ka gobol laga xulay ee wada saraakiisha ku noqoteen ayaa faqash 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 markay halkaa marayaan iyagoo dee guuta guutooyin u socda ciidankii dalka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Markaa horta dictionarygan aan idinka saxee, kelmadda faqash halkaasay ka timi. Xooggina wuu burbura, wuu kala tegey, wax dhintay iyo wax gaboobay bay noqdeen. May fahanteen? Marka haddaad maanta faqash daydayeysaan, walaalo waa odaya retired, orod meelaha ka daydayda ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo intii Saaqa soo raadiya, oo intii Hawiya soo raadiya, oo intii Daarooda soo raadsada. Caruurtii Cali Saahid aad ku laysay, Cali Saahidna walaalo Habar Yunisiya iyo Ciise Muuse isariyanaya bay ahayn oo deegaan isku haystaa. Marka Cali Saahidna dee Ciise Muuse iyo Habar Yunis iska waraysta. Anugu nin reer gabdoonaanaye, aniga i weydiiye Arab iyo reer Samatar iyo Ogaadeen iyo dadka aanu wada degno haddaan dembi ka galay. Laakiin Cali Saahid de walaalo laba ardaaba isku leynayo, dadkuna magtama wada bixiyo, ood wadaagtuna iyadoo iswaraysatee. Cali Saahid Habar Yunis iyo Ciise Muuse iska waraystaa, weliba ardaayadii halkaa deganaa iska, weliba Maxamed Ciise waxaan filayaa qolada Xirsi Cismaan bay ahaayeen dadkii meesha isku haysta. Dee is waraysta.
Adaa isku diray walaala, weligeyba ma arag. Aan kugu dhaartay inaan Cali Saahid ba arag. Maxaan isku diri? Waxaa iga walaayo bilaahi talaahi, Cali Saahid ba ma arag. Alla Soomaalidu waalana. Halkay ku taallaa khariirad ahaan Cali Saahid? Waa halkee? Waxaan maqlay waa magaalo Cali ay wada degaan Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan. Waliyo bilaa iga tahay meel Cali Saahid ku taallaba aan ka dagaalamo oon waxgeeyo. Horta Cali Saahid halkay ku taallaa i weydii. Ismalihi xataa reerka iyagu way yaqaanaan. Liibaan iska daayay dadka iga waaweyn. Hooyada haddaad weydiiso Cali Saahid garan maayo, aabbahay waaba dhintay. Adeerkay haddaad weydiiso Cali Saahid garan maayo. Wallahi anna iga tag, ma arag. Waan maqluun, sidaa u maqasheen baan u maqlay Cali Saahid, Cali Saahid, Cali Saahid, Cali Saahid. Laakiin waan maqlo dee waa Maxamed Ciise iyo Xirsi Cismaan baan filaya. Qalo is dhasho isku dhex noolo, marna isiriyata marna noolaata. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Marka waxyaalaanu Liibaan shaqo kulahayna weydiinina. Dagaalka Garaad Jaamac iyo Muuse Biixina, walaal, Garaad Jaamacna mihi, Muuse Biixina mihi. Anigu Muusoo bilaabaan lahaa kadaa, waanaan ku saxsanaa. Iminkana Ciroo bilaabay Booramaan lahaa kadaa, caruurta kadaa, kadaa, halaynin, war caruurta xabadda kadaa, weerka toosiya, weer toosiya saanu lahaa. Dee waa kii xeerka ka noqday wuu leynayay. Markaa shalay Muuse ma ku idhi haa, maanta Ciro ma ku idhi haa. Shalay halkay ahayd Laascaanood, maantana halkay ahayd waa Boorama. Dee nina markaa ma jecla hadalka cad. Intaan ay laygu ereeryanaya nina aanan u heshiinayna. Ilma adeerayaalo, waa hadalka cad. Ka warran haddaan Soomaaliya ku laabanno? Ilaahay baa yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Oo maxaaba ka wanaagsan aayad Ilaahay weeye dee. Maanaad weydiinaysaa ma sax baa mise waa qalad aayadaha Ilaahay? Mid baa ii soo qoray, ka war haddaan Soomaaliya ku laabanno? Ilaahay wuxuu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahayna haysta, hana tafaraaruqina. Markaa bal adigu ka waran aayaddaasi, ma been baa mise waa run? Haddaad tirahdo waa been, waad ku gaaloobaysaa. Haddaad tirahdo waa runna, waa qowlka Ilaahay, waa tuu Liibaan aaminsan yahay. Marka aniga hay weydiinin. Haddaynu tagno Soomaaliya bal ka waran. Haddaynu Soomaaliya tagno ka waran? War way waalayina, ka waran? May fahanteen Isaaqow? Intaasoo su-aalood baan idinka jawaabay. Ninka intaa ah iyadii baa kala fadhida. Demaya anigu dee su-aal bii weydiiyaan ku ka waran bii igu yidhi. Te marka anigu waxaan Ilaahay tafaraaruqa aayadda xagga cilmiga diiniga kan wax walba ka eegaayo, Ilaahay tafaraaruqa ma jeclaa. Laakiin haddana dee dadkaanu miyaan qasbaya? Miyaan lehay Soomaali weyn hala noqdo? Miyaan lehay Soomaali yar hala noqdo? Dee wuxuu yidhi waana dhalad baa ka horreeyo, Soomaaliyana waxuma sheegi karo, idinkana wax idinma sheegi karo. Marka hadba sidii loo jabaa loo dhutiyo, qof walbaba taada raaco inta Ilaahay farash furayo. Intaana waa fahanteen soo maaha?